Ilaahay ha ka aqbalo, yeah. Ilaahay ha ka aqbalo.
Laakiin kuwa iga daran baa iman doona oo wada qaaqaawan, halkan isku dhex kufsan doona, halkan isku faraxumayn doona dadka dhaqan xumo bari doona soo socda.
Ilaahan ka magan galna kuwa inta inay imaadaan. Qaadi weyn. Kuwa inay imaadaan Ilaahan ka magan galanaa. Mar walbana waxaan rajaynaynaa jiilkeena dambe inay noqdaan kuwa annaga nasaxo. Adduunka wuu sii xumaanaya, taa waa la soconaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu jiilka dambe noqdo kuwa nasaxo ya. Laakiin waa annaga inaan bilownaa inaan ayaga saxno marka.
War maanta qof baan raali gelinayaaye, raaligelin baan wadaa maanta, Sharma Boy iyo familkiisa
Waxaan kugu wacayna waa taa. Maanta waxaan kugu wacayna waa taa, walaalkaaga marna wiilkaad adeer kugu tahay inaad raaligeliso.
Bal qolka 2000 gaarsiiya, 2000 ka yar kuma hadli karnee.
Laakiin Xuseenow,
Share gareeya bal. Inta jecel dee dadka walaalaha inay heshiiyaan, share gareeya. Sharma Boy ma la heshiinaa? Waa qosolka. Lama heshiinayno waa oohinta. 1200 bal ii kaadiya. Sharma Boy ma la heshiinaa? Waa qosolka. Lama heshiinaynana waa oohinta. 1200 bal waa arki doonaa wanaagga xaggu jiro. Waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinaynana waa oohinta. Waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinaynana waa oohinta.
Laakiin adiga teebaa jeclaan laheed oo wanaaga ku jiraayo kula tahay?
Niyow, aniga
Dee dad walaalo wada dhashaadna tihiin, ma fahantay?
Aniga macnaha horta way codeynayaanba. Sharma Boy waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinayna waa ooyinta. Sharma Boy waan la heshiinaynaa waa qosolka, lama heshiinayna waa ooyinta. Marka la heshii bay wada doorteen 355, xagga kale 200 bay soo marayaan.
Aada weyn.
Ha.
The only goat Soomaali maanta haysato waa asaga, ma fahantay? Haddii maanta hees uu adigana micnaha kugu tufay, hadee magacaagaa keenay iyo adiga buuqaagaa keenay, asna wuu kaa khaldamay, adna waad ka khaldantay oo xiniyaha ka taabatay, ma fahantay? Laakiin maanta waxaa ragtinimo intaad soo fadhiisatay inaad dhahday cafwan. Dadkoo dhan ma awoodaan.
Niyo horta Soomaalidu horta waxay u taqaanaa haddaad qof raalli ahoo ku dhahdo inaad cabsatay.
Waa dabaalnimo taas ma aha.
Inaad cabsatay ama inaad calaacashay horta dadku u yaqaanaan.
Adduunka kale kama aha laakiin.
Ha, marka hadda dhammaantood waxay wada doorteen la heshii bay wada doorteen Sharma Boy la heshii. Aniga niyo hal dabeecadaas ku arkay, dabeecadaasna waa dabeecad cadaabka lagu galo, ma garatay?
Ilaahay ha kaa xijaabo cadaabka.
Niyow Hadda haddii qof agteeda lagu ammaano waa xanaaqayaa.
Ilaahay kuma geeyo.
Hadda ninkaa waxaa tiri waa gowd, wax igu jiraa jira oo gowdnimada u diidaya. I don't know why.
Taa waa ra'yigaaga, laakiin anigoo fanka kaga soo horeeyey waa ogolahay, waa goat, anaa ogol. I accept that. Adigana ogolow. Seriously, asaga Ilka Case waa goat, looma dhawaado. Wuu iga yar yahay Sharma, laakiin waa goatka maanta Soomaaliya heesato, maanta jiilka usoo baxay, jiilka dambe ninka usoo baxay waa ogola. Adigana igu qaado marka inuu goat yahay. Ha u Laakiin ra'yigaaga waa leedahay,
Aniga horta maanta nin shariif baa ila fadhiyo, shariifka haddana rapperka ah, dhalinyarada ah, Soomaaliduna ay wada jeceshahay, dhalintu ay jeceshahay, Doni B, the one and only, my brother. Aad baa ku ixtiraamayaa, inkasta oo Sharma Boy waa good aan nafteyda laga dhaadhicin karin oo wax aniga igu jiro uu jiro oo diidaya, haddana adiga maadaama aa nin walaalkay aad tahay, wiil Soomaaliyeed aad tahay, nin wanaagga jecel aad tahay, inaan indhaha isku qabto oo aan samro kolley garanahaya. Aniga hanti uu iga dhacay ma jirto, wax uu aniga iga qaatayna ma jirtee. Mid baa jirta, adduunyada in la igaadaan u necbahay. Hadda haddaan maanta ninkaan raalli geliyo, berri wuxuu idhahaa waa isdhiibtay. Niyo dhibkaasaa jira, ma garata?
Waa boqor, may ila ma aha, nooca ma aha intaan ka kasaya aniga, may.
Berrina waa isdhiibtay haddii lagu dhaho, already goolka shabaqaaguu ku jiraa, faarna faar looma baahna in lasoo eego, ma garatay?
Hal waxaan ku weydiinayaa, waa isdhiibta haddii la dhaho, micnaheeda ma inaa isdhiibtaa?
Hadda commentiga dhankayga 1500 oo qof aad daawanayso, dhammaan fulay bay iisoo wada qorayaan.
Wanaag baa muujisay Walaalka waxaa dhahday.
Dhammaantood fulay bay iisoo wada qorayaan. Feri fulay, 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 fulay ay soo wada qorayaan because kuwaan
Markii fulay la dhaho, micnaheeda maaha firi fulay inaad tahay. Qof haddaad raaligelisay, xiniyaheedaad leedahay. Afkaad shalay ku ceysay waa ku raaligelisay. Taana waa ragnimo. Soomaali waxa naga maqan waxay tahay in la israaligeliyo.
Dabaalnimo ma ninka wax raaligeliyana waa ninka fiiri Ilaahay awoodda u dhaliya, caqliga u dhaliya, okay?
Horta qof raaligelinaya haddii aragtid waa geesi.
Imise jeer buu listen, hal waxaan kaa soo dhexgal aw Sharmaake, imise jeer uu khaldamay uu dadka intuu soo hor fadhiisto la hadlay. Taa waxay ku siinaysaa garaadkiisa siduu u sareeyo. Adna marka waxaan rabaa, maadaama maanta aad da'na dheer tahay, experiencena dheer tahay, sidii oo kale inaad samayso.
Maxaa idin dheer ah?
Maadaama adigana aad dheer tahay, da' dheer tahay, fikrad ahaan dheer tahay.
Aniga Sharma Boy horta aniga kama weyni.
Sidii oo kale samee. Asaga markuu khaldamo inuu raaligeliyaa dadka.
Ambiil baan ka qabsaday. Maya, aniga ambiil baan ka qabsaday. Sharma Boy aniga kama weyni. Hadduuse asaga iga weyneyn, aniga Kama weyni, no way.
Sharma kama weyni.
Waan diiday.
Okay, asaga kaa weyn.
Baan leeyahay. Saddex looyar baan leeyahay.
Asaga amuu kaa weyn.
Ayagaan kala tashanayaa, makanaan ka weynahay.
Asaga amuu kaa weyn. Sugsi waa khaldamay.
Ah, hadday dhahaan kiiskaas waa xiran yahay.
Fiiri, asaga amuu kaa weyn yahay?
Yah.
Amuu asaga kaa weyn yahay?
Niyo horta Soomaalidu isbitaal badan geedo hoostood bay ku dhashaan.
Kaa weyn yahay markaa ku dhahay Da bas maaha. Weynaanta ogolo, weynaanta wanaag bay ku
Teeda kale Soomaalida nafaqadarra wada hayso, da'dooda lama qiyaasi karo.
Sah.
Ha, bal ani da'deeda ii soo qoro, bal ani meeqa igu qiyaasaysan? Ani meeqa igu qiyaasaysan? Xisaabta waan kuusoo sheegayaa, Doni. Xisaabta la ii soo qoro waan kuusoo sheegaya.
Waan daawanaya, waan la soconaa.
Ogow, dadka commentiga qorana Ilaahay ma yaqaanaan.
Soomaali
Waxaa la iisoo qorayaa 38, 40, 39. Idinka kala goosta.
67na waa arkaa, 78 jir waa arkaa.
48, 38. Marka
Sah.
Sharma Boy da'diisaan weydiinaa. Sharma Boy da'diisa iisoo qora. Aninteedu waa ku maqashiiya 48.
The legend way og, way la socdaan, way yaqaanaan.
38. Haye, Sharma Boy da'diisa soo qora marka.
Way la socdaan, see, 23, 24.
Taa waxaan u arkaa inaad qabiil iyo qabyaalad wada taqaanaan. 36, 32, 28, 20 iyo 37.
I think 23 dadka dhahayaa soo dhaweeyey, 24.
Ya.
23 dadka dhahaya amay soo dhaweeyeen.
Hadday soo dhaweeyeen, ani maxay ii soo dhaweyn waayeen? Waaye ani ma 48 jira?
Ay ku geysan karaan xagga maxaa cimriga kugu dareen.
Ya.
Hadday ku weynayaan, weynaadaa wanaagsanaado.
May weynaada wanaagsanaada. Maxaa kanba loo yaraynayaa, ana la ii weyneynaya marka? War barshaashada garaac.
Aniga May, haddaan weydiinaya, aniga dooni ah imise sanaan jiraa? 120 liisoo qoraya.
Waxaan raali gelinayaa fariintan u duuba, malyuunmaanka u duuba, gabadha Sharma Boy oo qaba marwadiisa u duuba. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo inaan raali geliyaan rabaa, because hees ay soo qaaday baa reaction ka bixiyey, xoogaa dadkana si khaldan bay u arkeen. Marka malyuunmaanka waxaan leeyahay, marwo sharaf badan baa tahay, fanaanada qarnigaa tahay, marna in adeertay baa tahay oo dad dee iska qaraabaan nahay. Marka apologies baa ka bixinaya heestaada reactionka aan ka bixiyey. Marka raalliho baan leeyahay, ma garatay?
Inta aad tiri marka, Xuseen, hal wax baan rabaa inaan ka dhaho.
Ah.
Maanta waxaad tusiisay in nin qalbi weyn aad tahay, awoodo inuu dadka raaligeliyo hadduu khaldamo. Ilaahina wuxuu dhahay, waxaan ugu jeclahay dadka khaldama kuwa ii soo laabto. Marka meeshaas waa kugu wataa. Allah ku sharfo, bro.
Waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Aad u weyn. Xataa waxaan jeclaan lahaa, Xuseen, hadday macquul tahay, yarkii Farxaan Fashion la dhahayo xataa oo usha kaaga dhacday aan daawaday, asagana inaad raaligeliso raaciso tiisa.
Miyo lambar kama haya dee, haddaan wici lahaa ama lifeka soo galdhigi lahaa.
Maya, Meeshan waa loo duubayaa Farxaan Fashion, ma fahantay? Waa loo duubayaa, ma fahantay? Waad raacinaysaa xitaa, usi raaci maadaama aad soo xajin, maadaama aad xaj u socoto.
War maanta ninkaasaa ila jooga, maanta ninkaasaa ila jooga. Ninkaas waa nin shariifa, waana nin rapper ah ahay, fanaaniinta waaweyn ee rapka qaada ayuu kow iyo laba ka yahay. Haddii saabuun intaa la eg baan wataa maanta, waan isdhaqayaa insha Allahu. Hal iyo laba intii aan xusuusto ama aad iisoo qortaan waa raalli gelinayaa. Niyow Farxaan Fashion fariintan u duuba. Farxaan Fashion waa nin dhalinyaro ah.
Jareer yahow jawaanka wata macnaha baa ku karbaashay.
Ereygaas baa dhahdaye.
Ah, ereygii bay dadka macnaha ay ka xumaadeen. Marka jareerna ma tihid, jawaanna ma wadatid, laandheere laandheere dhalay oo Soomaali ah baa tahay, nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan baa tahay saaxiib. Dee aniga adiga wixiina dhex maray Shaydaan bay ka ahaatay.
oo aad u dulqaad badan.
Marka Farxaanoo ku raali gelinaya, saaxiib.
Sheekh Mustafana u raaci, boqorow.
Waa been.
Culimadayna.
Waa been.
U raaci.
Niyow, waxaa jirtay maalin aniga meeg aan qaadanayay, maalin baa jirtay meeg aan qaadanayay, sheekha aan soo hadal qaaday, isagii baa wacay: "Adeerow, arrintaasaa jirtay, wiil baa saa igu sameeyey, ana adaa kusoo hadal qaaday, ma iska kay cafin kartaa?" baan dhahay. Waana i cafiyey aniga, waaba la ogaaba, raaligelin baana ka bixiyey, almost sanad baana kasoo wareegtay. Marka dadkan oo waxaan soo qorayo ayagaa dad xunxun ama garatay, ayaga ayaa wasaqda la iska dhaqo iyo ayagaa isku mid ah.
Si fiican. Soomaali inta ku daawanayso dhamma wada wanaagsan. Waa ogahay.
Niyow, Daahir Calis oo raaligelin bixinaya weligaa allaha ma aragtay?
Raaligelinta waxay u baahan tahay xiniyo iyo qofka caqligiisa ay ka tusiisay. Hadday maanta adiga kaa tusiisay, alxamdulilah dheh.
Ah, maya, aniga waa bixiyaa.
Isagana Beri inta soo baxo inuu bixiyaa dhici karta, inuu soo baxo bixiyaa dhici karta.
Aniga
Okay, Soomaali inaan nadiifinaan rabnaa anaga.
Anytime ana waan bixiyaa, ma garatay?
Dhalinyaradeenna inay nadiif
Aanan bixinin baa jiraba oo no face ah.
May, raaligelinta waxay u baahan tahay karti. Kartidana waa muujisay, xiniyaheedaana leedahay. Waad usoo fadhiisatay walaalkaa iyo familkiisa, waa raaligelisay. Intaasaana sharafiya maadaama aad iga ogolaatay. Allah ku sharfo, xajkaagana aqbal Allah ka dhigo. Haye.
Niyow, malyuunmaanka.
Aamiin dheh haddii aamiin dheh.
Amiin.
Waan ku duceeyey.
Malyuunmaanka niyo waa ani walaashay, ma garatay? Waana aniga in adeertay. Aniga hees ay soo qaadaan reaction ka bixiyey, kadibna hees baa la igu soo karbaashay oo Sharma waa isoo caayay. Kadib ciyaalkii xaafadii baan galay, waan dhaansaday, waan iska baxay. Marka waan raali gelinayaa iyada iyo cunugeeda, heesaheeda, fankeeda dhammaan. Malyuunmaanka aniga waa walaashay, madaxay ii saaran tahay. Marka kolley dadku way isku dhacaan, meeshan waa social media. Qof kastoo social media joogo qof baa isku dhacan ama qof baa ku dhaca ama qof baa ku dhaca. Marka ma khaldamo waa Ilaahay. Meesha intaad joogtidna dad badan baa madaxa isla gelaysaan. Marka dadkii aan madaxa isla galana kamid ahayd, waana raalli gelinayaa, walaashay weeyaan, in adeerta weeyaan, wax aan u qabana ma laha, ma garatay? Ha iga raalli ahaato.
Boqor baa tahay, Ilaah ku sharfo. Raaligelintaasna waxaan aaminsanahay dadka inay duubayaan Soomaalida gaarsiin doonaan. Xuseenow, waxyaalaha ugu nacab tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku aragtay maxay tahay? Aad kaaga xanaajiyo, aad kaaga xanaajiyo.
Niyow, aniga adduunka Soomaalida
Oo macnaha xitaa hadalkaaga inaad kontrooli weyso waxa keeni karo maxay tahay oo aad kaaga xanaajiyo?
Niyow, aniga qof xun miihi. Inta badan kuwan commentiga dhiiqa igeliyo, because dad badan waxaa jira Soomaaliya oo Masiixiya oo aan diin haysanin. Qaar badan waxaa jira aalkuliistayaal ah oo nolosha ka dhacay. Kuwaas aniga dhiiqada igeliya. Markaan arko qof Soomaali ah oo fikir khaldan uu ku jiro oo waxa asaga ku jiro adiga kugu tirtiraya, adiga kugula imaanayo, waa xanaaqaysaa. Marka Soomaali badan baa jirta oo gaala ah oo Masiixiya oo nolosha ka wada dhacay. Kuwaasa waxay rabeen diinta ay ayaga haystaan inaad qaadatid ay rabaan. Marka maryaha Aan dhahayo kuwan ayagaba ma xishoonayaane, adna ha xishoonin, waa markaasoo kaleete.
Dhicin karaan. Maya, laakiin fiiri hadda.
Dad fara badan oo aad u wanaagsan way jiraan oo dabeecad fiican.
Okay, kuwa Masiixiga aad tiri hadday kuula imaadaan xanaaq iyo qeela, hadday kuula imaadaan, adiga waad og tahay Islaam inaad haysatid, soomaa diintii saxda ahayd.
Aada weyn.
Marka waxaa la rabaa inaad siisid dabeecad.